Kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Universal, aniguna waxaan ahay Cismaan Aweys Baxar. Warkii oo dhan. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku baaqday in lasoo xulo xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Yuusuf Xoosh ayaa odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ugu baaqay inay si deg deg ah usoo xulaan xildhibaanada dowlad goboleedkaasi. Wasiir Cali oo la hadlay mas-uuliyiin iyo shacab ku sugan magaalada Laascanood ayaa tilmaamay in muddo aan ka badnayn 2 beri loo baahan yahay in lagu soo dhammaystiro xildhibaanada. 2 beri gudahood ayaa la doonayaa inaad soo xushaan xildhibaanada si ay isaga doortaan qofka ugu weyn, weli si cadaalad ah loo soo xulo, ayuu yidhi Wasiir Xoosha. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in wixii ka dambeeya la gudageli doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haatanna Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen la dagaalanka ururka argixisada, isagoona sheegay in ay dowladda abuurtay dagaalo siyaasadeeda. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in dowladdii Soomaaliyeed ee u dhalatay ama loo dhalsiiyey in ay ka taliso midnimada iyo wadajirka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ay ku howlan tahay waxyaabo aan danaha dadka Soomaaliyeed ka turjumayn, iyada ruuxadeeda falqalado iyo dagaallo sokeeye ay abaabulayso, iyada oo hadafyo siyaasadeed oo guracan ama dhow ka leh. Runtii arrintaas waa ceeb iyo foolxumo shacabka Soomaaliyeed u soo hoyatay iyo daal dadka samawadeenka ah ee caalamka ee jecel inay Soomaaliya xasisho u keentay daal iyo burbur aanan laga soo kabsan karin. Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinaya waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aada moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee degaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada. Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mida degaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay. Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeedna ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan faraya waxa weeye, waxaa beryahan aad u muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn. Horumarka laga gaaray meediyaha iyo bulshada oo runtii u furan dhammaan caalamka iyo gudaheedaba, waxyaabaha dhacaya dadka Soomaaliyeed wacyigooda aad buu u bedelay. Waxay la socdaan wax walba oo muuqda iyo wax walba oo qarsoon. Haddana waxaan garan la'ahay sababaha loo heli la'ayaa ficil arrimaha ka turjuma. Runtii waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay bedelaan qaabka ay dalkooda gacanta uga geysanayaan. Qaabka dalka gacanta looga geysanaya ma aha in axdaasta dhacaysa iyo waxyaabaha dhacaya lasoo tabiyo keliya. Waxay u baahan tahay waxyaabaha dhacayana in aad loo faafreebo oo waxa dadka dhagahooda xumaanta gelinayana laga ilaaliyo, laakiin loo bedelo ficil iyo dhaqdhaqaaqyo bulshada u horseedaya nabadgelyo iyo xasilooni, meelna uga soo wada jeesanaysa ahdaafta waaweyn ee dalkan uu leeyahay oo si midaysan in looga wada shaqeeyo u baahan.
Iminkana magaalada Muqdisho, mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay maantay magaalada Muqdisho ku doorteen guddoomiyaha dhalinyarada ee beeshaasi. Sida warkan uu kusii faahfaahinayo wariheena Maxamed Cali Weheliye.
Canab Ciise Cabdi way codaysay. Cabdiqani Maxamuud Cali. Shukri Cali Cabdi way codaysay.
Munaasabadan ujeedkeedu ahaa doorashada guddoomiyaha guud ee dhallinyarada beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda ka qayb galay odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Musharaxiinta u tartamayey guddoomiyaha guud ee dhallinyarada beeshaasi ayaa waxa ay kala ahaayeen Cabdiqaadir Bashiir Wadani, Farxaan Xasan Fudow, Mawliid Maxamed Aadan iyo Cusmaan Xasan Cali Shiino.
Intaasi kadib ayaa waxaa bilaabatay doorashadii guddoomiyaha guud ee dhallinyarada.
Waa Dahraan Cabdinuur Cumar. Aamina Maxamed Aadan way codaysay. Aadan Cabdi Xuseen wuu codeeyey. Cabdullaahi Cabdiraxmaan wuu codeeyey.
Ugu dambeyn waxaa ku guulaystay guddoomiyaha guud ee dhallinyarada beeshaasi Cusmaan Xasan Cali Shiine, waxaana ku dhawaaqay natiijada doorashada guddoomiyaha guddiga doorashada Ibraahim Yuusuf Cali.
Natiijada waxay ka kala imaatay laba qaybood. Qaybta koowaad oo qaab waxaa lagu codeynaya qaab online ah ama virtual ahaana lagu codeynayay. Dhalinyarada beesha dhan oo meel kasta jooga adduunka ayaa u kala codeynayay. Qaaradaha lagu kala codeynayay waxaa aan shanta qaaradood adduunka jirtaa lagu kala codeynayay. Taa iyada waxay soo xirantay xalay 5 saac iyo 50 daqiiqo. Cododkii la bixinayay, codbixiyaasha siday u kala heleen cododkana waxay ahayd: Farxaan Yare Aadan Fudow ayaa wuxuu ka helay online-ka 15 cod. Cusmaan Cali Xasan oo ku magac dheer Shiine ayaa wuxuu ka helay online-ka 36 cod. Mawliid Maxamed oo ku magac dheer Afidara wuxuu ka helay 4 cod, iyo Cabdiqaadir Bashiir oo ka helay 2 cod. Codbixinta maanta Xamarka dhacaysay, goobta waxaa soo xaadiray dad badan, laakiin dadka waxaan u kala qaybinay dad hore u codeeyey iyo dad cusbaa. Marka dadka cusbaa ee codeeyey maanta waxay ahaayeen 60 qof ayaa codeysay. Lix ka mid ah codadku way halaabeen oo waxay raaci waayeen habraaci loogu tirigalay doorashada in loo codeeyay raaci waayeen. Marka waxaa codadkooda u hagaagay 54 cod. 54-ta cod waxaa loo kala helay: Farxaan Yara Fudow wuxuu helay 17 cod, Cusmaan Cali Xasan wuxuu helay 30 cod, Mawliid Maxamed Afey wuxuu helay 3 cod, Cabdiqaadir Bashiirna wuxuu helay 4 cod. Sidaad awgeed wadarta marka laisku daro Farxaan Yara tii onlinekeed iyo tii physicalka marka laisku dara waxay noqotay 32 cod. Cusmaan Cali Xasan marka laisku daro wadarta waxay noqotay 66 cod. Mawliid Maxamed Afey marka laisku daro wadartiis waxay noqotay 7 cod. Cabdiqaadir Bashiir Kaniini marka laisku daro codod, yani wadarta waxay noqotay 6 cod. Sidaa awgeed tartankii soo bilowday taariikhda aan xusnay waxay guusha ku raacday ninka la yidhaahdo Cusmaan Cali Xasan oo ku helay 66 cod.
Sidoo kale waxaa goobta hadal ka jeediyey guddoomiyihii hore ee dhallinyarada beeshaasi Karar Cabdi Aadan.
Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub ee la doortay, Mudane Cusmaan Xasan Cali Shiine. Runtii waan u hambalyaynayaa. Guud ahaan dhallinyarada ayagoo isku duubanna waxay diyaar u yihiin, mudane guddoomiye, inay kula shaqeeyaan. Waxaan kuu rajaynaynaa shaqadan culus ee dusha lagaa saaray ee lagu igmaday in Allah subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyo.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda doorashada guddoomiyaha dhallinyarada ka hadlay aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka iyo dhallinyaradii madasha ku sugnaa.
Maanta waxaa loo baahan yahay hoggaankaas la doortay in la garab istaago, saqiir iyo kabiir, qof kasta oo maarata waxgarad ah, soo furo ebadar ah, rag iyo dumar, ooy danta u masaamixi karto, hadday af tahay iyo hadday adin tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday siyaasad tahay.
Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqayno. Garbahaadi baan nahay, waa ku garab taagannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan kuu noqonno baalashii aad ku buubi lahayd. Adigana waxaan kaaga fadhinnaa oo aan kaa sugaynaa oo aan kaa rajaynaynaa, diyaarna u nahay inaan kaala shaqayno isbeddel qofka indhoolaha uu maqli karo, dhagoolahana uu arki karo.
Walaalayaal, marka waxaa la rabaa markaa arrinta maanta noo qabsanto waa arrin weyn inaan macnaha waayde kamera dhalino oo aan noqono dad qofka ay doorteen u hoggaansama, garab istaaga, garab gala, si wixii loo doortay markaa asagoo loogu doortay ay u suurtagalaan. Maxaa yeelay, sida qofka kasta oo bini aadana uu og yahay caqliyanba, dee qof keligii wax qabta ma jiraan. Haddaa maqashay waxaa guulaystay dowlad hebel, waxaa guulaystay hebel, hebelka isaga keligii wax ma qabanin. Wuxuu haystaa dad micnaha waa garab iyo gaashaan u ah oo markaa waxyaalaha ahdaafta ah uu markaa wanaagsanaa uu markaa soo jeediyey la garabgalay. Marka walaalayaal, waxaa rabnaa markaa in arrintan ay noqoto arrin maxaa lahayay camimta dhammaan bulshada.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iminkana 34 sano kadib ayaa waxaa maatay magaalada Muqdisho dib loogu furay maqaayadda lagu magacaabo Dalbile ee ku taala wadada Florensa ee degmada Warta Nabadda, sida warkan uu ku ambaqaadayo wariheena Cabdicasiis Okey.
34 sano kadib waxaa maanta si rasmi ah dib loo furay maqaayadda Dalbile Restaurant and Cafe oo ku taala jidka Florensa, degmada Warta Nabadda ex Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Maqaayadda Dalbile ayaa sannadihii 80-meeyadii ahayd goob ay isugu yimaadaan dadka degmadan, waxaana maanta dib loo furay 34 sano kadib maqaayadda Dalbile, iyadoona laga heli karo noocyada kala duwan ee raashinka, cabitaanada iyo kofeyga. Maamulaha guud ee maqaayadda Dalbile, Sharmaake Cusmaan Xaaji Cumar Yare Falco, ayaa shaaca ka qaaday in 34 sano kadib ay dib u howlgeliyeen maqaayadda Dalbile, islamarkaana laga heli karo noocyada kala duwan ee raashinka, cabitaanada iyo kofeyga.
Waxaan ku faraxsanahay maanta Dalbile Restaurant in 34 sano kadib dib aan u furnay maqaayadda. Sababta u furnay waxaa waaye baahida dadweynaha xaafadda Heer Wardhiigley. Waxay naga dalbadeen maqaayadda inaan dib ugu furno. Adeega laga helayo waa cunto Soomaaliya oo dhan, nooc walba, hilib geel, ari, inta cunto oo laga sameeyo caalamka. Saasaan ugu kaliftay iyo magaalada Heer Wardhiigley waxaan leenahay dib ugu soo noqda magaalada, magaalada hala dhisto.
Qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ka qayb galay dib u howlgelinta maqaayadda Dalbile ayaa shaaca ka qaaday in ay ku faraxsan yihiin in dib loo howlgeliyo maqaayadda Dalbile.
Dadka hore oo yaqaanay uma baahna kafaaleyn, uma baahna. Dalbile haddii la yidhahdo waa Dalbile, laakiin dhallinyarada yararka waxaan rabaa inay ogaadaan Dalbile inay magac cusub ahayn, ay tahay magac hore. Intaas yaan leeyahay. Iftiin soo baxa Wardhiigley.
Maqaayadan hadda markii ugu horreysa maaha, anoo yar oo gacanta lee wadaa la keeni jiray. Aabayaasheen xaafadda ku wada dhashay dhammaantood, badankood hadda dhinta, Allah raxma. Maqaayadan horaa soo u sheegay Cornel Aadan, waa maqaayad hore oo hore loo furay. Dadka cusub ee xaafadaha hadda ku cusubna waxaan u sheegaynaa in la soo celiyey leh, magacii lama tirtirin. Waanu ku faraxsannahay in mar labaadna la soo nooleeyey.
Marka waxaan rajaynaynaa dadka qurba joogta ah ama dadka waddanka joogo in qof waliba intii awooddiisa inuu dalka qurxiyo oo dib u dhiska dalka maarata in laga qayb qaato. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, macaamiisha maaragtay ama xaafadda degan ama bannaanka ka imaanayso, waxaan u ballan qaadaynaa maaragtay service aad iyo aad u fiican oo soo dhoweyn leh oo maaragtay cunto macaan leh. Marka ayagana waxaan ka codsanaynaa maaragtay inay maaragtay ay servicekaas ay noo keenaan, maaragtay macaamiishooda inay kasoo ay noo yimaadaan.
Waxaan idiin sheegayaa maqaayaddaanu waxay horta caan ku tahay oon meeshaan lay keenay. Horta marka ugu horreysa horta cida hesho ay koo foornaatiya, ay koo dhaylaa, ay koo karisa hilib ariga, hilib geelka, inta la cuno dhan. Waxaan isku dayaynaa maqaayaddan ay nad ay noqoto sidii subaxi loo furo, irdeeda subaxi loogu yimaado iska furan, saacad walba in wax loogu yimaado.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Hagaag, halka warkaasi aad ka daawanaysaan, akhyaartana daawanaysaay, waa telefishinka caalamiga Universal, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Iminkana wararka ka baxsan Soomaaliya haddii aan eegno dibadda, Shiinaha iyo Canada ayaa waxa ay cambaareeyeen cashuurta cusub ee uu soo rogay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Dowladaha Shiinaha iyo Kanadaha ayaa labaduba cambaareeyey go-aanka madaxweyne Trump uu ku soo rogay cashuuraha cusub ilaa iyo 70 dal oo ka mid ah caalamka. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa sheegay in uu ka niyad jabay kor ukaca ku yimaaday badeecooyinka Canada oo kor ugu kici doono 25%, iyadoo ay gaari doonaan ayaa la yidhi ilaa iyo 35%. Afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha ayaa sheegay cashuuraha cusub ay dhibaateeyeen dhammaan dhinacyada. Shiinaha iyo Kanada ayaa labaduba cambaareeyey go-aanka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku soo rogay cashuuraha cusub ilaa iyo 70 dal oo ka mid ah caalamka. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa sheegay inuu ka niyad jabay Kor u kaca ku yimaaday badeecooyinka Canada oo kor ugu kici doono 25%, iyadoo ay gaari doonaan ilaa iyo 35%. Afhayeen u hadlay dowladda Shiinaha ayaa sheegay cashuuraha cusub ay dhibaateeyeen dhammaan dhinacyada. Cashuuraha cusub ayaa la filayaa inay dhaqangalaan Khamiista inagu soo food leh, iyada oo albaabku usii furayso, ayaa la yidhi, wadaxaajoodyo inta ka horeyso dhaqangalka. Cashuuraha cusub ay ku kala duwan yihiin dalalka waxa ay ka soo bilaabanayaan 10% iyagoo gaaraya ilaa iyo 41%. Warkii fiidnimo akhyaarta ka daawanaysay telefishinka caalamiga Universal xilligaani waaniga intaa akhyaaray. Warka waxaa idiin soo saaro idiin warramayay anigoo ah Ismaan Aw Isbaxar. Hadduu Eybaha aqbalo, warkan war la mid ah intaan ku kulmi doono, amaana Allah.